Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya dowlada federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay go-aankii hubka looga mamnuucay gudaha garoonka Aadan Cadde, dowlada Ingiriiska oo safiir cusub usoo magacaawday Soomaaliya, laamaha ammaanka Soomaaliya oo su-aalo la xiriira dhanka ammaanka la weydiiyey, iyo booliiska maamulka Galmudug oo xabsiga dhigay gudoomiye degmo. Qodobadaasi weliba qodobkii arrimaha dibadda, Iiraan oo mar kale ku celisay inay u argudi doonto Qaasim Suleymaani ayaad warkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo faahfaahsan. Dowlada federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay go-aanka hubka looga mamnuucay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Maxamed Bootaan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin guud ka bixisay sababaha keenay go-aanka lagu mamnuucay in mas-uuliyiinta ay hub la galaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in amniga garoonka Aadan Cadde uu yahay mid laisku halleyn karo. Sababaha ugu weyn ay u dalbadeen inaan hub lala soo gelin ay tahay in gudaha garoonka markii ay mas-uuliyiinta ka duulayaan ama kasoo degayaan ay ku arkaan ciidamo isbabar yaacaya oo wata hub fara badan, taasna ay sababi karto amni darro. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Muqdisho Cabdi Ashir Jaamac ayaa isaga oo ka jawaabaya in go-aankan loola dan leeyahay midowda musharaxiinta iyo xubnaha mucaarad ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin dad si gaar ah loola dan leeyahay, balse keliya sugidda amniga ay ku dadaalayaan. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa uu intaasi ku daray in sanadkii 2016-kii xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo saaray go-aano ah in aan hub lala soo gelin garoonka, kaasna uu la mid yahay. Maxamed Bootaan Yuusuf, TV Risaala, Muqdisho.
Isfaham hordhac u ah ayaa u muuqday in laga gaaray arinta gobolka Gedo iyo doorashada xildhibaanada maamulka Somaliland. Isfaham hordhac u ah ayaa u muuqda in laga gaaray arinta gobolka Gedo iyo doorashada xildhibaanada Somaliland. Waxaa warkaasi noo haya wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa kulamo siyaasadeed ay ka socdeen magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Kulamadaas oo ay u dhexeeyeen madaxda isugu jirta muxaafid iyo mucaarad iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ee halkaas u tegay ka qaybgalka shirka madasha aragti wadaagga Maxadka Heritage ee dhowaan halkaas lagu soo gabagabeeyey. Kulamadii ugu dambeeyey ee madaxda dhex maray ayaa waxaa la sheegay in lagu gaaray isfaham la xiriira isoo dhawaasho dhanka khilaafkii ka tagnaa arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Wararka kale ee la helay ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi mas-uuliyiinta ay isfaham ka gaareen arrinta gobolka Gedo iyo doorashada xildhibaanada Somaliland ee dowladda federaalk Soomaaliya kadib kulamo isdaba joog ah oo ay ku yeesheen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dhammaan madaxdii qayb gashay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee madasha aragti wadaagga ee Maxadka Heritage ayaa waxa ay dalbanayeen in heshiis laga gaaro arrimaha doorashada ka hor inta uusan dhammaan mudaxeedka madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ah madaxda shirkaas qayb gashay ayaa la sheegay inuu garwadeenka yahay in markaasi xal buuxa laga gaaro khilaafka dhanka muranka doorashada ee u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta iyo laba ka mid ah maamulada sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaana la sheegay inuu si kala gooni gooni ah ula kulmay madaxda dowladda iyo dowlad goboleeda iyo sidoo kale xubno ka tirsan midooda musharaxiinta, islamarkaana uu ka hadlayay ama uu kala hadlayay xal buuxa laga gaaro maadaama waqtixileedka madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo gabagaba yahay. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in madaxda dowladda, dowlad goboleeda iyo saamileyda kale ee siyaasadeed ilay kulan isugu yimaadaan, kaas oo looga arrinsanayo xalka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka. Wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya oo waqti badan geliya arrimaha dalka ayaa dhowr jeer ku celceliyay in madaxda Soomaalida looga baahan yahay inay isfaham ka gaaraan arrimaha doorashooyinka si hore loogu socdo.
Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey arrimo la xiriira dhanka ammaanka dalka. Guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo weliba maamul goboleedyada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa waxa ay kula kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ay gudaha ee kula kulmeen waxaa kamid ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale, wasiiru dowlaha Wasaaradda Farxaan Cali Axmed iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda amniga. Guddiga iyo weliba wasaaradda amniga ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda amni ee dalka, u diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka, xoojinta wada shaqeynta labada dhinac iyo weliba qodobo kale. Xubnaha guddiga ayaana su-aalo ku saabsan dhanka amniga guud ee dalka weydiiyey wasiirka amniga iyo weliba mas-uuliyiin kale ee la socotay ee wasaaradda amniga ka tirsanaya. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo maamul goboleedyada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geese, ayaa xubnaha wasaaradda kaga mahadceliyey sida wanaagsan oo ay guddiga uga warbixiyeen iyo weliba su-aalaha shaqada ku saabsanaa ay uga jawaabeen. Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Markaana qodobada arrimaha dibadda ee warkeena. Iiraan ayaa mar kale ku celisay inay u aargudi doonto Qaasim Suleymaani. Ismaaciil Gaani, taliyaha ciidanka Qudus ee ka tirsan ilaalada Jamhuuriga Iiraan, ayaa ku goodiyey inay u argudi doonaan Qaasim Suleymaani oo ay Mareykanku qaarijiyeen maanta oo kale sanad ka hor. Warka Gaani ayaana yimid xilli uu ka hadlayay munaasabad ay agaasintay jaamacadda Teheraan, taa oo lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee dilkii Qaasim Suleymaani oo hayay isla xilka Gaani uu haatan haya, kaasoo la toogtay 3dii Janaayo ee sanad ka hor. Wuxuuna sheegay in qaarijinta Suleymaani aysan ka hari doonin ciidanka Qudus, balse xitaa Mareykanka gudihiisa ay joogaan dad doonaya inay ka bilaabaan kuwa dembigan geystay, sida uu yiri. Dilkan ay Washington u geysatay Qaasim Suleymaani oo lagu duqeeyay aagga ee garoonka Baqdaad ee International Airport oo markaasi kasoo degaya ayaa waxaa ka dhashay inay maalmo yar kadib Iiraan duqeyso laba xero oo ay ciidanka Mareykanka ku leeyihiin Ciraaq. Guud ahaana waa naginta warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.